Rag iyo dumarba waan dagaalamanaa, waanu isku nimidnay. Waxa weeyaan beeshii Arab haddaanu midowna, sanadka sanadkan ka fiican ma jirto. Mar hadduu barsuug Arabba faraha Arab ah uu maanta yimid, alxamdulilah, oo social media jiro, oo waxaan ku uri Herar iyo Hawaash ninka jooga barsuuga ah, Fiyaan Bere iyo Jigjiga dusheeda ninka jooga ee barsuugu Bilgubad laga soo gelayo, Allah, duba xoreyn baa la gelaya, dalka waa laga xoreynaya jeegaan. Adar farihii Arab soo noqday, nin waliba wuxuu ahaan jiru noqonaya. Haddaad tiri aniga ciidan adii qoondaysana ciidan qaran ahaado, Salma Xasan waan ku salaamay. Ciidan qaran baad ii qoondaysa aniga aabihiin wase qaaraanka beesha caalamka ee dadii ka keenaysay adeerkeen dee in deegaanadeeda soo gaadhayn ha la gooyo. Ma baanu samaysanay. Waxa weeye dalkan anigu waan kaa maskax badanay. Haddaad siri Arab baad muquunin karaysaad, siyaasad ku muquunin karaysaa Hargeysa, oo kolba ninka ila soo baxaanee tartamayaad muquunin karaysa, haddaad istiri been baad Ilaahay u sheegtay. Anigu Somaliland waan kala furfuraya. Gudabirsey wax iska celiyo, gobolkaaga gooso. Ciisow Jabuuti qabo. Waxa weeye dee Jabuuti baad leedahay, lukayiisa wixii aad lahayd la gooso. Arabow adna go, goore Garxajiso adna intaada gooso. Haddayn doono isku darsanaba, isku deegaan baynu nahay, cirkan isla haadana, haddaan meeshan doono isla qabanana. Marka Habar Awal iyo Habar Jecloy, Somaliland idinka quraa noqonaya, anagu waan go-anahay. Saasaan u farsamayna, meesha waan kala dirnay. Maskax baan hayaa, anigu ma haysan. Maskaxda aniga igu jirtaa Saleebaan kuma jirto, oo Muuse Biixi kuma jirto, oo waxa weeye kuma jirto. Maxaa la dhahdaa inay Kaahin wasaaraddiisa arrimaha dibadda haddaan gudaha haddaan caawa galan kombyuutarka ka xaday ma ogaanaya, xataa Ilaahay igu ogeyn inay ogaanayin. Maxamed Kaahin ninka dhan arrimaha gudaha u dhiibateen, Samakaabuu soo dhaweyn adeer. Ninka dhan eed arrimaha gudaha u dhiibateen waa kaa dadka wada jabhad noqday, jabhaduu ku dul furmay, waxba ogaanayninba. Haddaan caawa wasaaradiisa galo ima ogaanayon xado. Muuse Bixin hadda madaxtooyada ugu galsama in ciidan inay joogto iyo xabadayso mise isagu waxa ma oga, waan dul istaagaya. Qaar baan arkaya xalay toole Hawd markay la go'ayaan waa inay annagaa la loo caytamayay. Horta aniga reer qoladan maad aragtay nima meelaha ka caytamaya arkay oo dhahay gobolka Hawd waan isla degnaa. Waa run, ama ogol in layla dego, ma diidani. Ayuub baa ila degay Habar Awal Garxajisu ka go'ay, ma diidani, idinkuma haysta, laakiin inta degtaan idinkaa iskale. Mideeda kale mana Balligubad la go'ay. Markaad leedahay Balligubad la qabo, Hargeysa haaf baan leexma dhagax oo shan degmo isa saaran, 31-ka Mey madaxtooyada bartata ilaa waxna ay dowladdu ku fadhido dhan anaalay. Waa dhulkayga, beerihii awowayaashii dan guud u bixinay. Hargeysana waa idinkaga badanay. Oo waxa weeye markaad leedahay hal degma degta, halkayga degmo shan degmo isa saaran oon la kala jarjarin, uguna cashuurta badan la Hargeysa. Marka waxa weeye Hargeysana haaf baan leeyahay. Afar xaafadood Hargeysa ka digay, haddii kale la arki doono afka la iska cayo dad turiya ka adkeeda wuri Cabdiida nin baabihii wuxuu dhahay la arki doonay. Axmed Dhoole Dahablo wax baan kula aqaanaa afxumada hore iyo maxaa la idhahday iyo hadhow tola yaacid orodka ka dhici doona meesha. Wax badan baan ogay anigu aadan keenaya iyo Arab isagu ishubeeyaba wuxuun baa dhici. Wallahi taydii tegaysa, cartaadu ha socoto. Arabo meel kona cashuurta joojiya. Maxaa lai maqlaya cashuurta loo joojin la'ayi? Waa in cashuurta la joojiyaa, cashuurta joojiya. Waan qurux badan, caqlina waan ku darsada. Waa runtaa, been maad sheegin. Caqlina waan ku darsada, kartina waan leeyahay. Marka Axmed Dowlad Hablo wax baan kula aqaanaa. Axmed Dowlad Hablo wax baan kula aqaanaa. Nin caytamaya baa arkay xalaa dhan dhahayay haddaad tiraahdo maxaa talay gobolka Hawd ha sheeganna, wax weeye waan kula dega, ma diidin inaad ila degto. Balaca banaa degtaa, Balaca banana waxaa dega Ayuub miyaa nagula haystaa? Inaad Ayuubow Isha Boora maynu wada degnaa. Xaafad kalood ka degta 31 mi waa toddoba xaafadoode. Isha Booramaad ka degtaa, Isha Booramana haaf baa degtaa, ana haaf baan degta. Sibir Celiba haaf degana, haaf baa degtaa. 31-ka may majority Arab baa ka ah, laakiin Isha Boora maynu isla degnaa. Xaafadda Isha Booramaad la degtaa 31-ka may, laakiin waa toddoba xaafadood, lixda kaleba anaa dega. Adiguna Isha Boorama weliba kula sii degaa degtaa. Kuma diidanim, adu walaalkay baa tahay, maba ku diidanim anu Ayuub, maba waxba u diidaniba. Qaada haddaad doonayso gebigeeda gudoomiye ka noqo, xataa ma kugu haysto, waayo aduu godobaygamaad gelin, dhulkayganaad ugu xukunto adiga waan ogolay. Axmed Dhagax inaad ugu maamushaan ogolay adiga xataa iyo Hawd. Gobolka Hawdnood ila degtaa, Saylaad deganti, kuma xaqirayo. Ilaa Xarshin baynu wada degnaa. Haddaad Ayuubteen waxba adiga kuma diidin, aduu munaafiq ma tiid, nin xunna ma tiid, ad walaalka iga weyn baa tahay, curadkaygiya wax walbaan leeyahay. Haddaad qaadata xataa madaxweyne haddaad caawi noqoto waan tanaasulaya anugu aad noqonaysid, waxba kuma diidan. Adu munaafiq ma tiid, godobna igamaad gelin, qof igamaa dilin, waxba igamaa dhicin. Ayuub 31-ka May from awal Jigjiga yar baad ka leedahay awalow. Hargeysa Jigjiga yar baad ka tagtay 150-ka. Wallah inaan kaa qaadi iyadana dad iswaashid. Ayuub, Ayuub saas ugu xo, kolba reer, kol Ayuub, kol u carar Ayuub, kol Habar Jeclo u carar, kolba meel u carar. Adu munaafiqow, awal munaafiqow.
Naati Huda, waa ku salaamay qadiyadda Carabta saa kuu saa duulinaysid.
Waan kaa qada awal munaafiq kolba meel u carara kol Ayuub xataa igama kaa difaaci karaa aniga haddaad Ayuub iska daaya, xataa cid walba haddaad soo kaxaysid, igama cid iga kaa celin kartaa ma jirta aniga. Anigu waan amuura badanay, aadan baa jooga, si kalaan wax kalaan aqaanaa, qaab kalaan u dagaalamaa. Anigu waan fara badanay, Arab baanay, laakiin waan isbedbedelaa, kun noocoo kala duwan baan noqdaa. Haddaad isku kay dirtid, weligaa nabad heli maysid intaad nooshay. Waxba kolba munaafaqadan iyo kan iyo kan. Markaan anigu Habar Awalay Ayuub markaad igu soo dhisaysid, markaan anigu Hargeysa kaaga bilaabo ee Ciise kaaga soo bilaabo halkaa ee ogtay, maxaa la dhahdaa, nimankii Samaroone ay Gabiley kaaga bilaabaan oo dhahdaan Gabili baan lahaan jirna oo ku dhahdee, ee Xarshina kaaga bilaabo Ogaadeen oo isna ciil kuu qabaa, aan aniguna Hargeysa kaaga bilaabo, saad u noolaanaysa? Ayuub, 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 Ayuub baad u cararaysaa. Ma Ayuub baa iga ka qabanaya aniga? Ayuub ma iga ka difaaci karta dacwa soo kaxaysatid? Neeta haddaad samaysato, aniguna Ruush baana. Marka waxa weeye, haddaad nabadda diidid ood cayda iyo aflagaadada joojin weydid, waa la isbaranaya. Ha qabiiligii baa loo noqonaya. Ayuub, Ayuub xalay tole xataa waxaan arkay waxay haloo dhan ku musanaabayin. Garxajis baa jooga, haddaad isdhaqaajisay Garxajis baa jooga Hargeysa. Garxajis miyaad iloobday inuu joogo? Adigu maad iskaga celisid, Garxajis ugu yeedhaysid. Marba haddaan sidaad Garxajis uga hoos gashay, waa idinka guulaystay. Waan dagaalamana markaan dhahnay Garxajis ugu jooga, halkaasuu kaaga dhufanayaan, halkan kaaga dhufanaya bay igu dhahdeen. Moogtay, waabay fiicantayba, waa waddada ku geli lahaa Garxajisna madaxtooye ama u banaynaya. Adaan kuu socdaano, adaa wax iga qalday, adaa xeer qaldan saxeexay, adaa maxkamadda fadhiistay, adaa maaliyadda fadhiistay, adaa janankii ciidanka noqday, adaa intaba qasay.
Hidaay habar yar, waa siyaasadda u qoran inuu yidhaah hebel baa jooga iyo heblaayaa joogta. Waa siyaasadda gaarka ee u qoran.
Huda, waa ku salaamay niyow.
Dib baa loo noqonaya. Anigu wallaahi calanka buluuggaa baan ka taagay maanta. Xasan Sheekhna dadka hogaaminaya waa anigoo Araba, run baan kuu sheegaya.
Ah.
Waan kaa qaaday inaan soo dhawo Khaalidow. La taliya Xasan Sheekh waa nin Araba, ninka dastuurka Soomaaliya qoray waa nin Araba. Somaliland waan ku darayaa dastuurka Soomaaliya. Adeerkii Doctor Xuseen caawan wada hadlana markan life ka baxo, ku dar baanu leenahay adeer, ma rabno, innagaa didnay. Arab ma ogola inuu Somaliland noqdo, Garxajisna ma ogola, ma ogola nimanka la dhaha Gudubguris, Ciise ma ogola, Harti ma ogola. Yaa ogol Somaliland adeer baan leeyahay? Anagu ma rabno adeer. Musabixi wuxuu wada anagu raalli kama nihin, wayna ka soo horjeedsanay. Midnimaan doonna adeeran, dhaqso noogu dar, nagu saxeex maabkaygina waa kan. Laa ilaaha illa Allah. Qaramada Midoobana nagee, weliba dib heshiisiin dib. Marka waad arki doontaa Xamar haddii loo noqdona waad ogtay dee. Awal baa anagoon joogno deegaan ba xaafad baan ku leenahay Xamar, xataa anagoo daan aragnay xaafad baan Xamar ku leenahay. Markaa la arki doonaa. Waa ku salaam. Marka waxa weeye, bal ciddad ka siyaasad badisid, munaafaqad ciddad kaga badisid, waxaad moodaysaa inaad dadka ka caqli badan. Dadku way kaa caqli badan, way kaa xishoonayaan. Haddaad 30 sano meeshaad saa doonta ka yeelaysay, xoog ma aha oo lagu ogolaa. Wax lagugu ogolaa walaalnimo, wada dhalasho, waana lagaa xishoonay, maadaama mar walbaa tirahayd guri dambe iskaban anu waa idinka yaray, iska daayay ninka ka yaray he dhargay baan soron jirin, bal intuu dhargaya u daaye. Intaaba waa lagaa xishoonayay. Xoog nagamaad haysan, nagamaad adkayn, nagamaad ciidan badan, anagaa ciidanka qarankaaga badan, nagamaad awood weyneyn. Walaalnimaanu kugu ogolayn, wax walba walaalnimaanu kugu ogolayn. Walaalnimada maanta geed baad ku laashay.
Huday
Wada la wada noolaamay. Soo dhawaadeen adeer.
Waan dhowahay niyow. Ayuub kan leh Isa Boorama degna, Isa Boorama inta ugu badan Arab ba degan. Maanta kubacdi Isa Boorama waa dhul Arab weeyaan.
Isha Boramha reerka leedha soo celiga degan samaa.
Ayuub kastoo Ha isberi celi macalin Ibrahim korkaa barka dega, Arab oo dhan buu wada degaa.
Anigu haddaba cadowgiin oo dhan baynu kusoo hogaaminaysa hal mar aan
Laakiin Muse Celi baa ku badan markaa dhul Arab weeyaan. Nimanka masaakiinta Ayuub.
Hal mar oon hadlay. Hal mar oon hadlay mehe Ayuub iyagaa wata munaafaqde. Hal mar oon hadlay baad aragtay siyaasiyiintii Jabuuti
Waa niman masaakiina, waa habar walba soo diraysa, habar walba soo diraysa.
Dabaday ka galaysaa, laakiin ha soo kaxaysata macala Ayuubkiida. Hal mar oon hadlay ayaan siyaasiyiintii Jabuuti dibadda usoo saaray oon Jabuutina saasay noqonaysaa. Waan dagaalamana, calan samaysanay. Ismaaciil Cumar Geelaa dibadda usoo boodo hadlay.
Haddana ciidagalay isku soo qaadayaan.
Macasibuti waa degannahay.
Haa, waxaa booday oo kale Waxa yara sugnaad, waxa soo booday oo kale wasiirkii istaraatiijiyada hadlay Jabuuti, shacabkii Jabuuti baa hadlay.
Macasibuti waa degannahay Huday.
Anigu marka quraan hadla xataa dibaddan dadka balaag fiiri iminka Jabuuti way caddaysatay, because waxay isti geedlabkii ila anagu anaga Ciise soo kala adkanay, caanihii liska anagii ku kala adkanay moogta Ciise. Hal mar oon hadlay ayaan Jabuuti colaadays dhowr iyo 30 sano Somaliland u qabtay isqarinaysa dee haddana isugu jirtaan dibadda usoo saaray. Muusan dahay anigu dan idinkuma jirta aniga dagaal la gashaan. Hay hay, dan idinkuma jirto inaad dagaal ila gashaan aniga.
De waxaan idhi waan dagaalamana, Hargeysanu ka dagaalamana, waan duqaynanayo, waanu burburinaa Somaliland oo istaraatiijiyad baan soo dejiyey. Waata Jabuuti banaanka usoo baxday, tira Arab waan taageersanay. Waa ka Ismaaciil Cumar Geelle yidhi, maxaa la dhahday, dhabarka Muuse midi iga geliyey. Waa ka wasiirkii istaraatiijiyada hadla yidhi maanta heshiiska saxiixay maalin madooba noo ahayd, anagu midnimada Soomaaliyeed baan taageersanay. Suna Jabuuti banaanka usoo saaray. Fiiri, walla idinka siyaasad badan yihiin. Walaalnimo haddaad diidaan, idinka aniga wax igu qabaan, idinka waxba idinkuma qabo. Tan haddii duntana aan waxba kuma qabo. Koonfur abel baan joogo, gobol baan kulaa buuraha rab dhufraan saarnaa. Inina baarlamaanka Xamar bay fadhida, aniga raggaygii ina buuraha rab dhufray saaranta. Wax la waxay la dagaalamayaan iyo cid is haystaan magara beel intaasoo sano hubaysan baan ka dhashay oo koonfur joogta. Ma fahantay? Gelinka hore inta Khamiistii Hawiye weeraray, Jimcihiina Daarood weeraray, Sabtidna jidgooyan Amison iyo Xmaaro u gala. Noloshayda dhan ayaan koonfur ku joogana waa sidaa. Marka anigu waxaan diiday kaa fiicnid, anigu ma diidin. Anigu in lay taliyo waan inaadan ina Maxmed waxaan ka xanaaqan aad garanaysaa.
Saxabo.
Habo, anugu kama xanaaqin in lay maamulo, lay xukumo. Intaasoo sanaba waa laysoo xukumayay. Laba waxba waan ka xanaaqay. Kow, anu munaafaqadan ka xanaaqay. Laba, kaa fiicnidaan ka xanaaqay. Anu munaafaqada waa neceba. Munaafaqada ku jirta Somaliland maanta waxa duminaya waa munaafaqad dumiye. Anu munaafaqadan ka xanaaqay.
Wallaahi hadduu haba odhan lahaa tusaale ahaan doorashada hala iigu daro oo af cad ah, cidna ma diideen. Munaafaqadii marba dagaal meel ka fuli, marba meel kala gub, marba meel kale isku qaad.
Intaasaa lagu diidan yahaa.
Marba meel bu isku qaadan.
Siyaad Baraba fiira habar yar, Siyaad Barre 31, 21 sano imaamulayay ama Araba ama Somaliland buu xukumayay. Iyaguna 23 sano xukumayay. Ka badan baan xukumaya hadday dhahdaan xataa anugu maad aragtay maan diideen. Hadduu idhahdo anigu walaalkiin baanay aan idiin taliyo, maan diideen. Ama inaan taladooda diidanaad moodaysaa, laakiin waxaan ku diiday munaafaqada. Laba, kaa fiicnida. Saddex, maxaa la dhahday, aflagaadada TikToka ka aflagaadanayo social media. Intaasoo sanaanka xukumay, Cigaal baa kuu talin jiray. Cigaal yaa dowladiisa dhisay, hubka u dhiibay? Soo aniga mu hayno Arab yaa soo aasaasay Somaliland? Markuu aniga igu faanaysa Cigaalna 9 sano uu talinayay. Cigaal stadionka ugu yeedhay isagoon dad iyo daltoona gacanta ugu jiraya gacanta ka geliyey. Way duubanta, aniga soo dhigay eeg. Hubka dhigista awowgii Suldaan Maxamed baa ku suntanaa, Suldaan Faarax alee raxmi raxmin bartaa ugu dhiibo yidhi Arab haddaanuna hubkayagu waa kaa. Way duubantay, markhaati bay leedahay. Annaga ninkiina soo weerarayo baaskoolad xataa ma haysana, na soo weerar, kiinaan idinku dilanay. Cigaala waa kaa hubkii, ciidankaygina waa kaa, raggaygii iyo ciidankaygii Sancaan halkaasaan ku wareejiyey. Somaliland waa magac sweera walaa la soo gaabiyey. Markaad leedahay astaanta dhan ee qaranka Cabdillahi Jawaan baa sameeyey, waa ka noole jooga. Calanka Somaliland xidigta madow iyo qaybta cad baan ku leeyahay, inta kalena Samaroon baa keentay. Hayi, dastuurka inay jirtaa wax ka qoray, ma wada qorin, laakiin inay jirtaa Cigaal la qoro wax ka qoray. Taariikhdeeda doonaysa inaad duduudsadid. Anigu dal astaantii leh, dal calankii leh, dad nool iyo hub wada socda ayaan kuu dhiibay. Hoo walaalkuudhi, weliba xukun bal cadaaladayda eeg. Kumaan odhan anaa talinaya, waan odhan karaya aniguba anaa talinaya, aniga halay daayo, kugumaan qabsan. Intaan soo sameeyaan kuu keena, aan kuuhi waa kane hoo. Faxalnimada intaa la kala kala, because anigu waxaan ogola in lay xukumo, in wax layla lahaado, in wax layla cuno, in layla jiro, in wax fiiri intaan soo sameeyaan kuu keenay. Adiga weliga maarata qof intuu cunto soo kariyo kuudhaha cuno oo ka qada. Markaasaan weliba geelaygii arigayga doontoon ka baxayba magaaladaba, aan kaaga baxayba, miyigayga u baxay u noqda.
Magaaladan ay sheeganayaan bal Magaaladan ay sheeganayaan.
Geeyo. Tukaraq tegay habarayso ninka ilaa Tukaraq tegay ee Somaliland soo xidhay waa Doolaal, Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Mey wixii maanta waxba kama haysid. Anigu wixii waa kaa waan sameeyey. Anigu maxaad igu abaalgudday? Ma ilama tartamaysid. Eeg haddaday anigu inaad xukuntoon ogola 3-daasan sanaad xukumaysay, laakiin adigu waxaad ugu tiri ilama tartamaysid. Xataa waxaad ugu tiri xisbi qaran ma yeelanaysid, waxaad ugu tiri wasiirro badan yeelan maysid, waxaad ugu tiri hogaanka ciidankan kaa ilaalinaya, waxaad ugu tiri aniga baad cadow iga dhigato, dalkayga ilaalinaysa, aniga baad tiri waddankaa kaa ilaalinaya. Fiiri adiga caqligaaga. Anigu waxaa saasoo dhan kuu galay, laakiin adigu waxaad igu abaalgudday, waxaad igu tiri ii talin maysid, waxaad igu tiri ma ila tartami maysid baabadi tiriba xisbi qaran yeelanaysa. Waa taa gaashaanbuurta neeta ii samaysaan xaqsooriga rideen. Hadda maanta waa taa la arkayo, social median ku jirnaa, siyaasiyiintiina waaweyn waxay nagu samaynayaan baanu arkanaa. Dhalinyarada arbooyidan arkaysaa, ma aha dad meel ku jira. Dara walbo keliya taa iskugu tagteen, iskugu tagteen, ma xishoonaysaan? Fiiri, ma sii soconayso. 31, 33 sano haddii lagu dul qaadanayay nin maamul xun iyo reer dhan waa inaad kala saartaa. Reerka dhan way ku taageersan isagoo social media naga caaya inaad ere difaaciya.
Anagu ma jirto weerar aan ku soo qaadnay, may jirtaa reer aan soo weerarno wax ka dili ma jiraan.
Dadka way kibirsan yihiin, wayna garaacnaniyo.
Khaalida ma weerarna.
Maanta cidna ooba yeeli mayna haddaan aragnahay.
Arab bari iyo Arab galbeed haddayna maanta waynu midaysan. Horta intaasaan wax loo dhigaaba jirin mar haddaynu
Maanta Ciise Muusena aniga haddaan Cabdiraarna Ciise Muusena halkaas xabadda ka gelinayna.
Idinku Ciise Muuse baad
Bar socon halkaas, Camar socon halkaas ka gelinayna. Aniguna waxa gelisaa Sacad Muuse iyo
wixii soo raacaba.
Ciidagalahan iyo Ayuub ka masaakiinta ah.
Ayuub iska daa walaal, Ayuub waxba inooma geysan. Ayuub muxuu inagu sameeyey walaal? Iska daa Ayuub walaal.
Nimanka dhulkeena seeganay mayna ahayn.
Haddii isaga walaalkeen iska daa, isaga waxba inaguma samaynin. Ayuub horta waa curadkii. Ayuub isagaaba u baahan ba inaynu dagaalano. Mee wasiirkii Ayuub? Maanta nin wasiirkiisii baan diiday.
Ah walaa, isagii dulmanaa.
Mee Ayuub daa, Ayuub waa curadkii. Aniga hadda maanta idhahda macal Ayuub baa waddanka xukumaya.
Ma wala deeriya, waa reer Cumar, ma wala deeriya, wala deeriya.
Ma Ayuub da, Ayuub waa walaalkeen, Ayuub waa walaalkeen. Ayuub dhulkeen ha sheegto, weliba haynala soo dego, ha soo durko, meel walba ha qaato. Ayuub aan waan ogolay, waa walaalkeen Ayuub. Waxay qofka keliya
Hore ma qaato, biibsiga ha qaato.
Wax kasta ha qaato Ayuub, wax kasta way inaga wen yahay isagu, waa curadkii, waynu ku dhalasho xignaa inaguna. Waa walaalkeen oo inaga weyn, inoo daa, haynaga fogeynin Ayuub.
Raba halka waxaa qaawanaa nimanka Garxajiska la yiraahdo iyo Habarawas.
Garxajisku waa munaafaqada wala nagu diray. Ee Garxajis
Garxajiska waxaa la diray, Garxajiska waa isku madax iska dilaya, masaakiin weeyaan.
Way kula saareen meesha. Ee Garxajis haddaynu la dagaalanno, inta Heega doonayso, Heega waxay doonaysaa inay Garxajis iyo Arabislaan iyaduna ay meesha fadhiyaan. Nimankan Garxajis iyagiiba kursi doonaya, iyagiiba buuraha saaran, iyagiiba waxba hayn, iyagiiba xaqoodii doonaya. Marka nin xaqiisii doonaya, inaguna xaqeenni doonayna, labadeenaba waxbaa laynaga wada haystaa. Haddana inagu isku jeedsano wayn jabana. Systemkii Heega hirgelaya.
Meesha waxaa labada xume xaaraanta ka hisiiyey Heego.
Jeegaanta de waxa weeye Caynabiyo ognaan ku qabsan Habar Jeclo. Qorshaan kuu hayaa.
Kuwaasoo sida toosa lagu xidhay.
Qorshaan kuu haya anigu, istaraatiiji inoo soo dejiyay haddaynu Arabnay. Xaaladdu hadday xumaato, nimankan Habar Jecle waxa weeye munaafaqada wadaa, adeer, oogii Caynaba ciidankeena joogaan dul fadhina. Idinku haddaa Cabdillaahi rabtiin keliya taga soo gurmada kal barre, inta ciidanka ay joogto oog iyo Caynaba soo xoojiya qoryahan dhuumaha
Maca kuwa xaggaa sugee.
Horta yara sugda walaalo. Qoryahan dhuumaha badbadan ina bixi wuu mahadsan yahay, wuu inoo dhiibi inagu cadowga ku rida. Habar Jeclinu ku fooreerinina, Habar Jeclo maku fooreerinay inteena ciidanka Habar Jeclo deegaanadooda maku fooreerisay inuu Hargeysana barjo xubka yeelaynu ku jeedinayna madaxtooyadeeda inta Habar Awasha. Intaasaa ku filan ba jeegaan, jeegaan intaasaa ku filan. Ha, intaasaa ku filan ba aabahood wasooyin, intaasaa ku filan jeegaan, intaasaa ku filan jeegaan, intaasaa ku filan. Cidna ugu yeedhan mayno. Faqash baynaan u yeedhanaynin, Hawiyeynaan u yeedhanaynin, shisheeye kaleynaan u yeedhanaynin. Inagu Arab baynu isku filan. Reerka Arab haddayna cidna inugama baadin, xiliyaheenaynu fuulana, hubkii waaweynaa baynu haysanaa. Dumaashi, soo dhawo hodanay.
Haa, asalaamu calaykum, ma fiican tihiin?
Waa fiicanaysaa te dumaashi, ma wanaagsantay?
Khayr wallaahi. Xaalka halku maraya? Weli maa noo tashanaysaan?
Duulasa dumaashi.
Ya.
Waa la duulaya.
Saasa noo ku salaamaya.
Haye inaad
Oo dagaalka iyo weerarku waa maxay? Miyaa nalaynaysaa nimanka?
Arsaaqadii la cunaa diidan soo maaha dumaashi? Waxa weeye xataa 33 sano inaa keligii noolaanaya. Mashaariicdii baad naga qadisay oo siyaasaddii baad oo miisaaniyaddii baad qadaatay oo waxa weeye tartankii baad diiday oo awood qaybsigii dowlad oo seed u noolaanaysa dumaashi?
Horta heedhe.
Ma inaad dadaalisaad moodaysaa? Wuxuun waa inaad ka tanaasushaa nabadgelyo, mashaariicda, miisaaniyadda, awoodda dowladeed iyo nabad. Shantaa iskuma helaysa dumaashi, waa qasab in la islo.
Dimaan qalin lagu dhameynay, ma dilmaa wax lagu keenaya?
Qalinka waxbuu socon waayay. 2 sanaan halkaa qaylin anoon leena dalka yaan la dumin. 33 sanaan calaacalana intaan calanka tawxiidka soo huwanay, dalka yaan la dumin, Ilaahay ha laga yaabo, ummadda ha la daayo, cadaalad ha la sameeyo, dhulkayaga yaana laga qaadin, muwaadiniin baanu nay, na daaya, ciidan yaana la gelin, waxana la siiyo. Waxa weeye 33 sanaan baryootamaya. Maanta xiniyahaygan fuulaya waa la dhegeysan waaye. Bul baasha maanta Muuse Bixi maanta abdimashi waa irarna farma haysid. Soo dhowow inaan kaagee noo soo dirdee.
Soo maaha. Ma ciyaalkiina ma iga qaadatee markaa?
Waanu qaadanana, waa waxa weeye niman Arabade.
Ama Ajaay oo tii dhashay soo korsana.
Adigu maclo soo baxday, maclo soo, adigu macal soo baxday.
Soo raac.
Inantiisi yareed u dhalaa Arab wuley fariidmada dagaalka alla wala waxaan kor iyadoo sanada khaatiyan laga jooga asag bis go'aan adag, go'aan aad u go'aan adag bay leedahay.
Weliba tana kuwa habar awasha aad u xagga eedda baan odhan lahaa. Naarka wax weeye hab eeddu ciyaalka yaraha habar awala kula ciyaari eedda xigo weyn is haynaa baan odhan lahaa. Haddii la joogto.
Allay lehe soo maaha.
Haa.
Horta hudaay, horta moogta walaal heedhe hilba kala qalan baa layidhi, hilba kala qalane horta marka anagu Ciise musanahay, marka anagu Ciise musanahay hudaay makiin Cigaal allaa u naxariista haystay inaanan waxna cunin waxna cabin oo aanan waxba ogeyn soo ma ogin horta walaal uu yidhi aniga dowladda ila dhisa oo anaga noo ogolaan xildhibaanina noqono maca uu dalka simay uu cid walba rabay inay dhergaan cabaan cadaalad simo.
Hudaay imakadan Ciise Muuse Waa gobe magacaa lagu jiitay.
Wallaahi walaal anagu walaal iminkana kana waxu kuma hayno, kana waxu kuma hayno, kana waxu kuma hayno.
Ma horta waxa weeye ina Cigaal
Adeerana dee waddanku ilaalinayo, dee waddankana qabyuska hayo, dee waddankaa kobca lacagtii aabihi uga dhintay waddanku geliyey. Hadeeg uu guri kamuu dhisan maca.
Anaa markhaati ka xaaskiisii maalin dhow tolo guryaha lagu haysto dhul baloodhadooda baa lagu haystay, anaa ka markhaati.
Lacagtu haystay Dahabshiil lacagtii saddex jeer buu kusoo labalaabaysa ka badnayd. Somaliland oo dhan buu ku dhisay, shilinka muu reeban. Wixii Xamar tegay ha tagaan buu yidhi, anuu halkanaan dhisaya. Anigana wuxuu lagu yidhi haddaa Ciise masitiin dekedaa Berbera ila dhisa uu yidhi.
Horta ina Cigaal dumarkii ina Cigaal shacabkuu fiicnaa. Ina Cigaal 9 sano uyuuna xukumay maanaan dareemin. Yara sug, maanaan dareemin. Waa sababtaa qabyaalad naguma xukumin, dhul danguuda nagama qaadin, nama baabi. Weliba tan wuxuu ihi ganacsatadii dhiig miiratada hayd baabu naga qabtay uu jaraydintu soo saaray way duwanta, YouTube bay ku jirtaa. Shacabka yaan la dhibaatin. Ina Cigaal nin fiican buu ahaa.
Maca 95kii markuu sixir bararku ka dhacay Hargeysa, sixirku isagu soo dejiyo journalistku isla shaqayn jireenoo kaga iibiyo odhan jira. Haa, soo maaha 95kii sixirku isagu soo dejiyo baa lagaga iibin jiray. Haa.
Dumaash way duubantay.
Weriyaha iyo madaxweynuhu wada shaqaynayeen. Maxagaad ku aragtay imika weriye madaxweyne wada shaqeeya?
Waa run, way duubanta wallahi, YouTube bay ku jirtaa. Eeg, anigu gobbaan idima xaqirayo.
Oo dan yarta u naxwo odhan jiray. Haa.
Ma ina Cigaal nin fiican buu ahaa, nin weynoo waayeelo waxgaradana wuu ahaa, ma fahantay?
Haa, siyaasi waa siyaasi.
Eeg dumaash, anigu maan diidin in lay maamulo 50 sano xataa haddii la xukumayay maan diidin, laakiin waxaan diiday maanta xaaladaynu ku sugannay iyo sidaynu nay dadka inagu wadaa in waxaan diiday anigu. Eeg, qad waan qaday, waan dul qaatay 33 sano. Kursi madaxweyne maaha inaan doonayo noloshii asaasigahayd biyo iyo laydh iyo waddo midna layma samayn. Dowlad weligay ma arag. Anigu ma shacab ahoo calanka iska sito, ciidan qaran baan ka hay Somaliland. Saami qaybsiga siyaasadda layga badsa, mashaariic marka waxba layma dhiso, waxba layma qabto, dowladnimo imabay soo gaadhin. Mamaan diidin xusbi kasta mar kasta han siyaasada aan yeesho oon xusbi la soo baxay iraahdo waa cagaha layskugu ka dhifto oo layskugu ka tagaa walii xulufoobaa nacayb lay qabo, wax badan baa igu ururay. Waxaan diiday maanta waxa ka socda Somaliland, waad arkaysaan xaaladda. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si dadku inay isku garaabaan baa fiican. Beesha Arab waxana iyadaa soo aasaastay Somaliland, iyadaa wax ka dhistay dalkan. Haddii loo dagaalamay qayb bay ka ahayd, dadkii u dagaalamay xoreeyey qayb bay ka ahayd, may ahayn cadow. Intaasoo sano jiidahay ku dhimanayso ciidan bay ka ahayd 33-kaa sano. In maanta la iska xulufaysto oo cagaha aynu iskugu dhufano iyo weligood soo kicinba dastuurka iyo dimuquraadiyadda aynu ka boodno. Dimuquraadiyaddu waa tad shalay ugu xukumayseen.
Wallaahi dumar waan ka xumahay aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa maalintii Siiraanya soo baxayey waan u hiilinay. Waxaan waa tan dhahnay Siiraanya dhalay soo dhigay saaqsida dhibicda soo roob, way duubanta, way ku jirta, waa u hiilinay. Mudaharaadkii markuu Kulmiye ahaayo doonayo inuu soo baxo, intaasoo ciyaala igaga dhintay, waan usoo dhintay.
Aad iyo aad.
Waad aragtay maalintu sidaa usoo baxayna way iga arsa carruurtaydii buu laayay. Intuu isagu laayay iyo intii markan isaga u mudaharaadayeen u banaanbaxayeyba Daahir Yaalu kasoo horjeednay moogta, waxaan doonaynay inuu dalka qabsado. Intan anigu u banaanbaxayay iyo intuu isagu iga dilay waa isleegta. Eegday abaalkaygu wuxuu noqday markii uu ina Cigaal dhintay Muuse Biixi oo way duubanta, YouTube bay ku jirtaa.
Waan arkay, haa.
Isagoo le Cabdiqaadir Jirdaa xaqdarro kugu saaray. Xaaji Cigaal markuu dhintay, anagu inaan cadaalina idiin sheegnay, Xaaji ina Cigaal markuu dhintay Daahir Yaala madaxweyne ku-xigeen ahaayo xaq u lahaa inuu madaxweyne noqdo. Haddaday dumaashi Muuse Bixi wuu diiday, anaa ku fadhiisanayo buu yidhi, waa kan nool, waa duubanta, YouTube bay ku jirtaa, waan idiin shidaya. Cabdiqaadir Jirde wuxuu yidhi waxa xaq u leh oo yaris walaa waxa xaq u leh buu yidhi, si waan idin soo qaqabanayaa, waxaa xaq u leh buu yidhi, waxaa xaq u leh Daahir Riyaale buu yidhi. Beesha Arab waxay tiri Daahir Riyaale kursiga isaaq waan la dagaalamanaa bay dhahday, uun Daahir Riyaale ku fadhiistaa kursiga madaxweyne noqda, sababtoo ah xaq buu leeyahay. Waxa weeye isaga madaxweyne ku-xigeen ahaa, qadar baa ku dhacay oo maxay dastuurkaa dhigay madaxweynuhu hadduu dhinto madaxweyne ku-xigeenku inuu qabsado. Wala muudhii gal.
Of course.
Madaxweynuhu hadduu dhinto wala muudhii gal, waxna mahuwan baa.
Miyaa ku garanaya imika jaanisada ka faa'iidaystaan ha.
Haddii madaxweynuhu dhinto, madaxweyne ku-xigeenka xaq u leh. Technikaan idinku weeraranaa baan dhahnay, awood baan ku saarnay Daahir Riyaale korseeg in layska xulufaysto oo banaanka loo tuuraa la damca. Eeg, cadaalad baan sameeyey. Samaroon markaydi xaqeydii waan siiyey oo wax weeyada xaq u lahayd kursigu waan ku difaaco. Maan odhan anaa isaaqiyo anaa doonay. Cabdiqaadir Jirde ninka la leeyahy muu odhan anaa raba, isba siyaasi buu ahaa, laakiin wuxuu yidhi Daahir baa ku fadhiisanaya xaqul. Eeg, dhinacigaal waan la aasaasnay, waad ogeyd, oo dowladnimada waan la samaynay. Muuse markuu imanayay Siiraanyo waa u ololeynay, waa u dagaalanay kursiga inuu fuulo. Mujaahid buu ahaa, islam buu ahaa, xaq buu u lahaa baan dhahnay, waa ogolaanay. Muuse Biixi markii uu yimiday deegaanadeeda wuu yimiday, wuxuu anigu mujaahid baan ahay, gobolka Hawd baan kasoo jeedaa, isku deegaan baynu nay, waa markaygii waan saarnay. Anigu saasoo dhan baan gobonnimadaasaan soo sameyn, nin walba waxbaan u ogolaaday. Oo markiisa sababta aniga markan han siyaasadeed yeesho laygu xulufoobaya maxay tahay? Habar Jeclo waa bilaa abaal dee.
Waa khalad.
Habar Jecle shalay toole markii layska xulufaysanayay waan u dhintay, waan u dhaawacmay, waan u baabay, waa tii loogaa waxay igu samaysay, carruurtayda laysay, waan ka cafiyey, ciyaalkaygii lalaayay baan ka cafiyey. Inantii Arab ee naaska ilmaha jaqsiisanaysay ee 40-ka cisho oo malee tignikada lagu weeraray, sanad iyo barhka xabsiga ugu jirtay ay ku haysteen iyagoo dowladdii dhammayd haysta, u xirsi xidhay ceebtooda. Xataa kalamaan xisaabtamay, waan u daayey, kamaan soo dayin. Waxaan isiri iska daa, ha haystaan ayuu goortii soo daayeen arag. Jeelkan ugu geyn jirnay naatara ilmaha yar, habeenkana qof baa qaadi jiray u geyn jiray, subaxiina qof baa 40 cisho imalayn, waxba noomay reebin. Waad ogta waxay nagu samaysay. Weliba dhulkaygana naga qaaday Habar Jeclo doonayso. Heshiiskoodu waxaa ninka ina Xaashi la idhahda wuxuu lacag kaga cunay Habar Jeclo xaafadda Masalaha la idhaa, Arabka la idhaa inuu ka iibinayo oo Arab dhulkooda xoog looga qaadayo. Duulaan baabay nagu ahaayeen. Mafahamtay? Waxaasoo dhan iyagoo nagu samaysay, maanta may ahayn in marka la arko Araboo doonaya inuu xusbi la soo baxo, in haddii la doono haba dhacba, hadduu doono xusbigooda haba dhacba, hore xusbi looga ridi. Habar
Anu waan ka xumaaday xisbigaa wallaahi, maanta aad baan uga xumaaday wallaahi.
Habar Awal, Habar Jeclo hore xisbigaygu riday, noogu dowladaysay oo hubkii dowladda nagula dagaalantay, carruurteedu laysan ka xishoonna inay maanta intanay soo hor istaagta, haddana ceebteeda isku xulfada naga raacda, iyadu taado Arab soo bix maya, anaa tayda noqonaysay xirsiyo 20% la imo, Saleebaan ka hiliyo golaha guurtida u fadhiiso, baarlamaanka oo maxaa la dhahaa iska xulfaysta, maxaa la dhahdaa, xirsiyo halkan u fadhiiso. Dee Habar Jeclo nagama xisho wanaag naga maanta inay waxaa noola timaada ma ahayn. Dadkuna cas maaha, kama siyaasad badnaha Muuse Sheekh Isxaaq. Habar Jeclo iskuma jirtee, Muuse Sheekh Isxaaq Arab kama caqli badna, Arab buu ka xishoonayay. Haddaan kaa xishoon, xishood kaa xishoon inaad ugu kor socoto maaha. Aniguna waa inaan markaya kaa aarsado. Haddaan haddii koob shaaha inaan caba Habar Jeclay ma ogolid, Arab baanad adduunka ugu necebta, cadaawad baanad noo qabtaa. Cadaawadda cadaawadeedaan kuu qaadanaa, hore kumaana necbayn, maanta waa kula dagaalamanaa. Kab ma qaadi kartid deegaanadaada o dhan in isay gacanta uga bixinayan, gacantaada deegaanadaada uga bixinayan baan ka talinaya. Adiguba salaadiintaada iyo dhaqankaaga iyo siyaasiyiinta soo iskuma raacin Arab inaanu kursi fadhiisan. Somaliland way dimaysaa dalka inta degtaana say gacantaada uga bixi lahayd eed colaad weligaa ugu jiri lahayd baan abaabulanaa. Sacad Muuse noqotay markoodii kursiga waan saarnay, Ciise Muuse waa u hiilinay. Sacad Muusena maanta Habar Jeclu raaca. Madaxweynihii dhammaayee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu dooranay eenu aaminsanayn, Habar Jecle waxeedii buu saxeexay. Kii maxakamadda aanu dhiibnay ee aan niri garsoore ahow oo dalkanaabad xukumasaaye, waxa weeyaan kuma waalanaya adeeradaabaa kuu soo jiiday. Adeer cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkana, cadowgaagaan soo raacaya. Kii maxakamadda haystay Ciise Muuse nagama xushaan, u ansixiyey. Mafahanta? Marka waxa weeye Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo maanta waxay iskugu xuluf haysteen, weligoodna xulufadu ahaayeen Arab inay kabaa kaga istaagaan. Anigu naag Araba baan ahay.
Laakiin walaal, ninka maxkamadda haystaa dee ma matalo Ciise Muse, waa nin dee dowladda u shaqeeya walaal, xukuumaddiisa lagu xanaaqayaa. Nacam, dee isagana wax loo soo sharciyey, isagu sharcigumuu raacaya walaal.
Muuse sharci raacaya.
De Meeshii qabyaalad ma jirto, laakiin sharciyada waxaan hay sameynayaan in dee maaragtay laga dacwado, la yidhaahdo maxaad waxaa u samaysay mooyaane. Laakiin qabiil dee qabiil dhanoo Ciise Muse amba Sacad Muse amba Habar Jeclay kuma raacsano ma laha, waa saxantiisaa sameyn.
Waa inay kasoo horjeedsataan, waa isa u dhintin sow kuma raacsidin, soo maaha?
May, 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 may. Xaq anigu ma jeclin qofna in la dulmiyo, ma jeclin.
Marka waa inaad
May, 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 waan kasoo horjeednaa.
Waa inaad kasoo horjeedsataan. Haddaa kasoo horjeedsataan qabiil ma jirayo.
Waay, meesha qabiil wax laguma qaybsanayo, sharci baa wax lagu qaybsanaya, marka waan kasoo horjeednaa taas.
Sharcigu way laalaabeen dumeesh. Horta waxaan weydiinaa qofkaa Gabile ugu qorantayow, soo dhawow bal, kanaan soo qabtay sug, soo dhawow bal. Markaa dumeeshi anagu waanu fogaanay, waanu fogaanay. Maalin walba nin Araba oo haldoora oo siyaasiya ninka
Ma hanaga fogaanin, hanaga fogaanin wallaahi walaalo.
Maayo.
Annagu Aadan baanu keenayna. Cabdillahi Darawal haddaad diideen, we have to Aadan, Aadan baanu idiin haynaa.
Dalka diin baa lagu xukumayaa. Dalkan waxa weeye fawaaxisho badan baa ka socota baa la yidhi magaalada Hargeysa. Dalka diinta iyo kitaabka Ilaahay baa lagu xukumayaa, xaqa ayaa lagu xukumayaa, rasuulka iyo Ilaahay waxay yidhahdeen baa lagu xukumayaa.
Iyo dhammaan hablaha meesha ku jiraba.
Marka sheeko qaranka qaranka way dhammaatay. Qabiil walowba dhulkaagii baad ku noqonaysaa.
Way dhamaatay, qaran ma jiro.
Haa, qaranka qaranka.
Qaranku wuxuu dhintay markay odayaal salaadiin beel gooniya ay meel ka hadleen, ay aniga inaga salaadiinteena hadashay dheg loo dhigi waayey, ay salaadiintii Gadabuursi hadleena dheg loo dhigi waayey, ay madaxweyne ku-xigeenkii hadlay dheg loo dhigi waayey, uu dhintay.
Qarankiiba afar oday iyo Habar Jeclaabuu noqdayba. Habar Jeclaa qarankan markaa go'aamiso oo waxa weeye go'aan ka gaadha. Qarankii la wada lahaayee beelaha labada beele Koonaha iyo Isaaq ay wada lahaayeen ma Habar Jeclo kusoo koobnaaday? Ma Habar Jeclaa kolba odhanaysa soo dega buurta fuula soo dega?
Ma anigu waan kasoo horjeedaa odayaashaas yidhi anagunbaa
Habara walna sharcigii markaa jibinaysa ayuu is aahaysaa.
Eeg dumaashi.
Waar meeshan inagu kala kaxeey.
Dumaashi.
Isaaqow, intaynaan dhiigu iska kan quban inagu kala kaxeeya Isaaqow meeshan. Wallaahi haddii kale waa dhaartay.
Qaranka, qaranka, qaranka. Qaranka, qaranka, qaranka.
Qaranka. Qaranka iyo heesta qaranka
Calanka Iiraan, qaranka, qaranka.
Iyo calankii Iiraan iyo waxaas waa la iskala soo tegey. Isaaqow, af qabiil baynu ku wada hadlaynaa.
Ala walaal calankeena wala calanka waan wada leenahay wala calanka walaal xaraam calig laa ilaa la ku qoranta ku ciyaarin.
Waa calankii Iiraan in adeer, ma calanka Iiraan baad iga dhaadhicinaysaa?
Walaal. Eeraani ha odhani walaal, xaraam calayk walaal.
Calankan Iiraan in la wada lahaa idinkaa dhooqeeye, dee nala dhaafa xaarkiisa meelaha ku tuura.
Dee calanka xumu geysan hadda, calanka xumu geysan walaale, calanka xumu geysan calanka.
Waa waxa lanagu soo eeganayaba shaambaduba bahalkee tuura. Waxa weeye kaa Arab qaata dee daacadeedii ka tahay waxa weeye dowladnimo.
Haddaa dowladda Arabtooda gaar qaata calankayga.
Innaga calanka Iiraan nala daba yaacinaya. Qaranka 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 harsado.
Xalay waxaan ku qosnay mataqaan adigu da way iska caadi, adigu iska Arab, Arabna waa tay, awalna waa tay, way iska caadi. Hadduu adkana dadka baxda annaga mana soo galo ile ciyaalkaygu waan kaxaysan halkaad ku hadhaysaa.
Maasha Allah, may guuleysta.
Anaguna carruurteeda, hablahayaga iyo carruurta iyo namadeeda waan kaxaysan.
Qaranka qaranka war Arabo, maxaad leedihin caawa?
Ku seexdo waa ceeb, waa ceeb weeyaan. Waayo waa qayb iga maqan baa tihiin.
Meelka calanka saaran
Marka marnaba ha iga filanina maaragta. Anigu aad baan uga xumahay waxa dhacay walaal, aad iyo aad.
Madax baat, anaguna waan ku jecel dumaash.
Haa.
Sharaf iyo karaamaad leedahay adigu, hooyaad, hooyo Arab baad tahay.
Somaliland idinkaydi ku taagan walaal walaal.
May adigu hooyo Arab baa tay, maadaamaad hooyo Arab tay, boqorad baa tay, adiga halka madaxaad noo saaranta, adiga waan ku wadanaa. Laakiin waxa kale waanu babinanaa, waanu caayanaa, waanu ashahaadinanaa, kama hadhano, laakiin adiga waan ku wadanaa.
Ciise Musana isagaaba tiisa u taag lahaa.
Lama hadla, ma hadla.
War aad heleeshida aragka galbeed maxaad ahayd?
Inaad dee gadab gursaan hayo, waxay ininkuna filinkan la timaadeen, kuwii kale labadii kale aan la yaabanay.
Gadab guursiyaadu maxaa taageersantay?
Reerkaaga sheego reerka.
Gadab guursiyaadu maxaa taageersantay?
Dee ani waxaan taageersanahay in sidan doorashada lagu galo, hawshu ay socoto.
Miisaaniyaddii haa sanadkan 40 milyan.